Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiin henan. Waxaa ka mid ah diyaarad nooca militariga ah oo laga leeyahay Mareykanka oo cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo saraakiisha AMISOM kala hadlay goboodfalle ay ka geysteen qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne kana warbixiyey socdaalkiisii Muqdisho waxa uu ku qotomay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warka shabakada Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid a aragtida.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa boqolkiiba tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.
Qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentiga inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Diyaarad nooca militariga ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Berbera. Sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay, Mareykanka waxa uu muujinayaa daniintiisa cusub ee uu ka qabo Somaliland, waxa uuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usoo mariyey dhinacii saddexaad si uu u helo waddo kale oo gargaar u bedeli karta Jabuuti. Toddobaadkii hore, diyaarad nooca helikabtarta ah oo laga leeyahay Mareykanka ayaa soo cagadhigatay madaarka Berbera si ay usii wado howlo aan la shaacin. Ma cadda in dowladda Somaliland ay heshiis la gashay Mareykanka si ay u isticmaasho madaarka iyo dekada Berbera, iyo in haddii heshiis noocan ahi uu noqon doono isbeddel ku dhaca mowqifka dhowaan Mareykanka ka qaatay Somaliland labada xarumood ee dhowaan la casriyeeyey sida heerka caalami ahna loo sameeyey. Diyaaradan oo ahayd nooca dagaalka ah Mareykanka marka ay cagadhigatay maalintii Arbacada ahayd toddobaadkii hore garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, waxaa la sheegay inay la socdeen saraakiil ka tirsan militariga Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaana la caddeeyey in gudaha garoonka ay kula kulmeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in Mareykanka uu doonayo inuu dib u furto saldhiggii militari ee magaalada Berbera, iyadoo ciidamada haatan yimid ay ahaayeen kuwo sahmin ah hordhaca. Geesta kale, warar kale ayaa waxay tibaaxayaan in toddobaadkan uu dekada Berbera kusoo xiran doono markab nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin Midooda Yuruba. Dekada weyn ee Berbera waa marin istaraatiijiyadeed ay ku loolamayaan wadamada dunida inteeda la-eg. Dowlad kastana waxa ay waqti badan gelinaysaa sidii ay u hanan lahayd kalsoonida Somaliland oo ah marin istaraatiiji ah dhulkeeda marka loo eego.
Guddoomiyaasha maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoo kala hadlay goboodfalla ay AMISOM ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Kulan ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhex maray gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu weheliyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi. Waxaase looga hadlay dhacdo toddobaadkii hore ay ciidamada AMISOM kula kaceen dad rayid ah oo ku dhaqnaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Marka, halkaas oo ay ku dileen 7 ruux oo ahaa kuwo beeraley ah. Ciidamada AMISOM ayaa dadka ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose waxaa la keenay midadkooda magaalada Muqdisho, iyadoo ay xigtay in dibadbax ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ehelada dadka ay AMISOM kusoo laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye Cumar Finish iyo gudoomiye CD waxay kala hadleen sarkaalka ugu sareeya ciidamada AMISOM sidii saraakiishii ama ciidamadii ka dambeysay arrintaasi loo horkeeni lahaa cadaaladda. Ugu dambeyn waxaa kulankan la sheegay in la isku raacay in AMISOM iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose maamuladooda ay ka wada shaqeeyaan sidii arrintan si deg deg ah wax looga qaban lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la caddeeyey in Yuusuf Dabageed inta uu ku sugnaa Muqdisho uu kulamo kala duwan uu la yeeshay dhinacyada siyaasadda deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cosoble. Soo dhaweynta kadib waxaa halkaasi bahda warfidiyeenka kula hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn waxaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
New bahasha dhaldhalaalkeedu horta meelahaasuu tegayaa, aad yaan laysu raacin haddaan tolleeya oo iyadoo baadi la doonayo yaan andalwo laga ridin bahasha. Masiirka ummadda waa iga talo. Maanta waxay u baahan tahay, haddaan hoos ugu soo durgo, maanta waxay ugu baahan tahay, maanta waxay dul saaran tahay middi qoorteed. Hadba sidii haddii Alla idmo, hadba sidii loo dhigaana guushu noqonaysaa. Waxaa iga talaa geedda maanta maadaama yaa maqan. Bahashu waxay ka hoobanaysaa, maxaa la dhihi jiray, jiirtii qabnay ka hoobanaysaa miyaa la dhihi jiray? Maanta jiirtii qabnay ka hoobanaysaa. Intaasi waa inaha kabtanka. Soo dhowaada dhammaantiin, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo waxaan idinka filayno labadaba.
Waxaa laga yaabaa qolada Xamar ka timid iyo shacabkan in xoogaa iyagoon isu imaan loo kala warramay. Marka haddaan iswarsan doonaa insha Allahu tacaala, ninba wuxuu la hulaaban yahay barxadduu keeni doonaa. Annagu waxaan u soconaa midnimo, waxaan u soconaa wadatashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wadatashi iyo iskaashi.
Wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah. Ma noqon doonto yacni wax yacni si kaleeto u dhacayo insha Allah.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin. Cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa.
8 biloodaan isla joogno oo xoogaa warka meel isla dhigi wayne. Dee odayaashii adikaan hadda ayaataa iskuulkii sugi rabaa, waxaad ku heshiidiinna anugu waa raaci doonaa haddii Alla idmo.
Warsan doonaa insha Allahu tacaala, ninba wuxuu la hulaaban yahay barxadduu keeni doonaa. Annagu waxaan u soconaa midnimo, waxaan u soconaa wadatashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wadatashi iyo iskaashi.
Wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah. Ma noqon doonto yacni wax yacni si kaleeto u dhacayo insha Allah.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa. Waa wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa. Waxaan u nimid oo ugu weynna runtii waa intaa. Midnimada dadkeenna ayaa muhiim noo ah. Midnimada dadkeenna iyo wadatashi, inay wada tashadaan hadda waa waajib, xaqay u leeyihiin. Cid walbaa huna wanaagga waa rabtaa.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.